Gobolka Togdheer ayaa helay Burco. Cabdishakuur Maxamed Bile kaalinta koowaad isagaa haysta. Ha soo dhowaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa inan kaa yar war maasha Allahda igu celiya. $6,000na wuu qaadanayaa. Gobolka Togdheer waxay maqashay ciyaarihii bay heleene, war qur-aankii bay heleen. Kaa ardaydaas aad u soo dhawaysaanna waa laydinka sugayaa Togdheeray.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Waa hagaag daawadayaal, tartankii Calimataan ee lagu qabto masaajidka Calimataan ee ay maalgeliso shirkadda Dahabshiil ayaa maanta soo gabagaboobay. Tartankan ayaa waxaa kaalinta koobaad gashay Burco, gobolkii Togdheer ayaa kaalinta koobaad galay. Wiilkan hadda ila taagan ee dhallinyarada ah ee aadka u da'yar ayaa kaalinta koobaad u qaaday tartankan oo muddo dheer soo socday, Burco iyo gobolkii Togdheer. Cabdishakuur, soo dhow.
Ku dhowaan.
Cabdishakuur, kaalinta koobaad baad maanta u gashay gobolkii maxay aad u qaaday Togdheer, bal goreyn farxaddaada.
Nuska hore farxaddeeda.
Yaad mahadnaqaysaa?
Marka koowaad Ilaahay baan mahadnaqaya subxaana watacaala. Marka xigtana macallimiinta. Marka xigtana waalidka.
Iyo waalidkaaga.
Haa.
Cabdishakuur, oo miyaad lahayd kaalinta koobaad waad gelaysaa?
Haa.
Waad ishubtay inaad kaalinta koobaad gelayso?
Haa. Haa.
Waay, dabcan arday baad la soo tartantay, ardayda aad la soo tartantay aad ka soo badisay gobollada ka socday, fariintaad halkan u marinaysaa waa maxay?
Waxaan leeyahay inay dadaalkaa kasii wadaan oo aanay dib isu dhigin.
Sanadkaanaa guulaystay.
Haa.
Soo maha?
Haa.
Waay Cabdishakuur, tartankani gobol baad ka tartamaysay, gaar ahaan magaalada Togdheer baad maxaa gobolkii Togdheer, gaar ahaan magaaladii Burco. Burco, gobolkii Togdheer, maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa inay si wacan soo dhaweeyaan.
Inay si wacan kusoo dhaweeyaan.
Haa.
Gobolka Togdheer hadduu ku soo dhaweeyo farxad bay ku ahaan lahayd, soo ma?
Haa, farxaday tahay.
Aad iyo aad bay farxad ku ahayd.
Haa.
Dadweynihii, macallimiintii, waalidiintii, bulshadii, maayirkii, wixiiba.
Haa.
Daawadayaal, waxaa xusid mudan gobolka Togdheer in sanadkani guulo fara badan uu soo hooyey, hadday noqoto qeybta kubadda. Qaybta kubadda marka la joogo aad ayay reer Burco u soo dhoweeyeen. Waxaa la isweydiinayaa haddaba ma soo dhoweyn doonaan wiilkan dhallinyarada ah ee kaalinta koowaad u galay ee weliba Ilaahay kitaabkiisa ugu tartamay? Cabdishakuur, waxaan doonayaa bal aayado Qur'aana, saddex aayadood, laba aayadood inaad noo akhrido.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Maasha Allah. Cabdishakuur, masaajidka Calimataan guddidii iyo imaamyadii sidee bay idiin soo dhoweeyeen?
Si fiican bay noo soo dhaweeyeen.
Yaad ka xasuusataa masaajidka Calimataan?
Sheekh Maxamed Aadan.
Sheekh Maxamed Aadan ma markii kugu horreyseed aragtaabehe?
May, waxaan ka arkaa baraha bulshada maanta ku arkaa, laakiin markii aragtida caadiga igu horreysay wey.
Aragtida caadiga ahayd maalinta dhaweyd baad si live u aragtay?
Haa.
Markaad baraha bulshada ka arki jirtay iyo markaad caadi u aragtay isku sima kuu noqday mise waxbaa u yar dhexeeyey?
May, wallaahi waa isku si unaa, isku si ahaa.
Isku si u ahaa.
Haa.
Sheekh Maxamed Aadan fariintaad halkan u marinaysaa maxay tahay?
Waxaan Maasha Allah, kaga mahad celinaynaa soo dhaweynta fiican iyo musaabaqada aad qabatay, musaabaqada aad ku jirto. Aad baan kaga mahad celinaynaa. Allah ka sii waso insha Allah.
Guddidii garsoorka yaa kaleed u mahadnaqaysa?
Uu mahadnaqayaa. Haa.
Guddida garsoorkuma guddi adag bay ahaayeen mise guddi iska yar?
Wallaahi waa u adkaayeen. Haa.
Marka iyaga gudhooda fariinta dalkan u marinaysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay maasha Allah, halka sii wada leeyahay. Haa.
Kursigan aad ku fadhiisatay eed ku tartamaysay, waxaa jira kuraas kale oo iyaguna ka waaweyn. Tartano badan oo dunida ka dhaca baa jira oo qur-aanka lagu tartamo. Ma jeceshahay inaad tartanada adduunka gasho?
Haa, maasha Allah, haa, waan ku tala jiraa. Haa.
Hadda tartan kale ayaa la qabanayaayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tartankaan ma ka qayb galaysaa?
Haa, waan ka qayb gelayaa.
Kaana ma isleedahay waad soo hoynaysaa?
Insha Allah, haa, insha Allah, haa.
Aad iyo aad baan kugu hambaliyay.
Hay hay hay.
Waay daawadayaal, Cabdishakuur Yare waxa uu kaalinta koowaad u galay, sida aynu sheegnay, tartanka lixda gobol ee Somaliland ay ku tartamaan ee muddada dheer soo socday. Tartankan kolba gobol ayaa guulaysta, si cadaalada ayuu u dhacaa, waa sida ay qabaan guddida tartankani iyo garsoorka ka qayb qaata. Tartankan Calimataan marka la qabanayo, bulsho tiro badan ayaa masaajidka soo buux dhaafisa oo xiiso badan u qabta. Sidaad arkaysaan muuqaalka uu Sheekh Maxamed Aadan ku dhawaaqayo kaalinta koowaad, marka lagu dhawaaqo sawaxanka iyo xamaasadda ayaa cirka isku shareera. Sida caadada ana, qof kasta oo tartankaasi kaalinta koowaad gala gobolka uu ka socdaa aad ayuu u soo dhoweeyaa. Cabdishakuur Yare iyo gobolkii Burco, magaaladii Burco, gobolkii Togdheer, waxa ay kala filan doonaanna waa aynu rajayn doonaa. Burco oo sanadihii u dambeeyey kaalmaha horegelaysana. Waa hagaag daawadayaal, waxaa kale oo ila taagan Cabdishakuur aabihii oo isna munaasabadda kala soo qayb qaatay, inankiisii oo kaalinta koobaad galay. Bal shucuurta ay u samaynayso in inankiisii oo lix gobol la tartamayey uu kaalinta koobaad galay ayaa weydiinaynaa. Ugu horreyn kusoo dhawaaba telefishinka caalamiga iyo MMTV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin MMTV, waan idin mahad celinayna insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynaynaa, waa idin mahad celinanaa. Awalan waxaan u mahad celinanaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan mahadda kale u celinaynaa macalimiintii kusoo dadaashay Cabdishakuur ee juhdiga badan kusoo bixisay, kuwa hadda waday iyo kuwii hore ee wax soo dhigayba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aan ugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro. Waxaan iyagana u mahad celinaynaa dhammaanba ka qaybgalayaashii tacabka geliyey, ugu horeeyo shirkadda Dahabshiil ee ku bixisay dhaqaalaha iyo haddii beedmaayo tacabka badan gelisay tartanka Qur-aan Kariimka ah. Waxaa kale aanu mahad celinaynaa guddidii garsoorka ee iyaguna wakhtiga badan iyo juhdiga badan geliyey. Jasaaka Allahu khayr waxsan ileyk baan leenahay. Waxaa kale aan u mahad celinaynaa iyagana maamulka masaajidka Calimataan ee ugu horeeyo Sheekh Maxamed Aadan. Jasaaka Allahu khayr dhammaantoodba. Dee mahad celinunba maanta halka noo tala. Ilahay baan u mahad celinaynaa iyo intaan soo sheegay insha Allahu tacaala.
Way maad islahayd inankaa uu kaalinta koobaad u gelaya?
Haa, waan islahaa, waan islahaa, waan islahaa. Insha Allah rajo fiican baan ka qabay inuu gelayo. Waan rajeynana insha Allahu tacaala.
Laakiin inta badan caruurtu marka ay amba munaasabada xafladaha tegayaan, aabbayaashu ma soo raacaan. Adiga maxaa kugu dhaliyey inaad soo raacday ilmahaagii oo aad halkaa uga timaado?
Waxa igu dhaliyey dee waxa weeyaan waxaan dareemayey dee culayska iyo haddii abeed maayo inaanan anigaan u uruursanin oo macalimiin khayr qabta ay wadeen, haddana inaan dee niyadda u dhiso aan isu muuqanaan dee uga dabaymi insha Allahu tacaala.
Waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo ku daawan doona waxay jecel yihiin caruurtooda inay qur-aanka bartaan. Fariinta dalkan u marinaysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, horta dee Ilaahay baa subxaana watacaala qadarka Alle iyo wixii Ilaahay qadaray unbaa qadaran, laakiin innaga dadaal iyo duca inala gudbooneen. Waxaan waalidiinta kula talinayaa ama aan leeyahay waalidiin aan ubadka ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala, qur-aanka ha la baro, mobladan ballaarana fasahaadkana ha laga yareeyo. Markaa taladeedu intaasun bay noqonaysa insha Allah.
Waxa ugu weyn ee marka laga imaado Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa, waxa ugu weyn eed odhan karta ilmahaagu halkan uu kusoo gaadhay waa maxay?
Dadaal insha Allah iyo duco.
Hay.
Kaa xoog baad ugu ducaysaa?
Aad iyo aad, saas aan duceeya.
Way dabcan gobolkii Togdheer ayuu ilmaha uu ka socdaa, magaaladii Burcona waa aad ka socotaan. Gobolka Togdheer maalmahan u dambeeyey kubad baa loo dabaaldegayay oo kaalinta koobaad galeen. Ma isleedahay gobolka Togdheer kalsooni ma ku qabtaa in ay idin soo dhoweyn doonaan oo xoog idinku sara kici doonaan?
Haa, waa kalsooni waan ku qabnaa insha Allahu tacaala. Reer Burco ficilka loogama dhagsiiyo. Marka waxaan rajeynayaa inaan aad noo soo dhaweeyaan sidii kubadda si 100% ka wacan yaan jecelahay inay yaan rajeynaya inay naga soo dhaweyn doonaan insha Allahu tacaala, wiilka soo dhaweyn doonaa.
Waxaa kaloo iminka ila taagan guddoomiyaha jamciyadda guud ee Qur'aanka Kariimka ee gobolka Togdheer, jamciyadda Qur'aanka Kariimka ee ardaydaasi gacanta ku haysa tartamayaasha loo dirayo, ahna garsoore ka mida garsoorayaasha qaada tartanka Qur'aanka Kariimka masaajidka Calimataan ayaa ila taagan. Bal hadda isaga ayaan soo dhaweynayaa tartanka uu garsoorka ka ahaa muddada dheer iyo maanta in gobolkiisii uu kaalinta koowaad galay. Ugu horreyn soo dhowow sheekh, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waraysigan. Mar warka ugu horeysa waxaan doonayaa bal jamciyaddan aad gacanta ku haysaan ee gobolka Togdheer inaad nooga warbixiso.
Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Horta jazakum Allah khayr MTV, waan mahad celinaynaa, waan dhownahay, baaraka Allahu fiikum. Jamciyadda horta waa jamciyad u taaganba tartamada Qur'aanka inay gacanta ku qabato, oo jamciyaadkaasaan isku keennaa iyo madaarista Qur'aanka ayaan kala habeenaa iyaga, iyo waxaan u dhexaynaa cilaaqaadka iyo musaabaqaadka ka dhaca Hargeysa iyo annagaa marka xiriirka gacantaas ku hayna. Waxaa jiroo kale ardayda Qur'aanka waxaan sameynaa meel baan u diyaarinay masaajidka ku yaala Burco, masaajidka Raxma, xaggaasaan ku carbinaa ardayda Qur'aankooda, oo imkan Cabdishakuur iyo ardaydii kaleba ilaa 2 bilood labada gelin bay noo soo xadari jireen. Maalintii qura waxay ka baxaan ilaa 5 jus ayaa laga dhegeysta maalin walba. Sidaas alxamdulilah waxaan anigu waxaan odhan karaynaa ducadii waalidka iyo dadaalkii aad hadda uu sheegay waalidku ayuu ka mid yahay dadaalkani, oo dee inta ay kusoo gaadheen bacd Allah subxaana wa tacaala, guushana Ilah baa subxana wa tacaala bixiya. Burco in badan bay soo mari jirtay, dee qardajeex bay ku jirtay, hadday waddadii saxda ku soo dhacday oo taqriiban haddaan idhaahno ilaa 6 sano way ka maqnayd khadka. Hadda alxamdulilah si fiican Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo riday dee guushii uu Ilaahay subxana wa tacaala siiyey.
Way Burco waad tegi doontaan, Cabdishakuurna waad geyn doontaan oo guul baad usoo hoyseen. Burco maxaad ka filaysaan?
Wallahi wax aad u weyn, wax aad u weyn. Waa inkaan dee Burcana wadinka arkay se loo soo dhaweey kubadda. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay kii Qur'aanka ku sheegay inuu farxadda Qur'aanku inay kaga sii weynaato wax walba adduunka oo dhanba. Marka farxaddii Qur'aanka oo dee Burcana hadda waxaan odhanaynaa, odhan meelana sida imka la idhaaho gobolka ragge, gobolku waa gobolkii Qur'aanka weeyaan, gobolkii Qur'aanka. Marka hadduu gobol Qur'aan noqdo dee inay si fiican usoo dhaweyn insha Allahu.
Waad mahadsan tahay, waa inayna soo dhaweyn doontaan.
Biidn illah, biidn illah. Jazaak.